Xilkiisa hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Wafdigan ballaadhan ee ka socda shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee shirkadda Dubai Port World ayaa markii ay soo gaadheen madaarka Berbera waxaa dalka ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada. Intaa kadib wufuudda waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalo xeebeedda Berbera.
Midaan cidi hifino habarlada dhowra iyo halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hibada ee babaxshee midaan la halmaamino hubaa lagu soo hirtiyo, hormuud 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 qaran baa tahe, hormuud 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshee midaan dad ku hifino hubaa lagu soo hirtiyo, hormood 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 qaran baa tahe, hormood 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 qaran baa tahe.
Dadkiisu midu hubo hanan dimuqraadi iyo aqoon ku hagayo, ku hawl ku hawl ku hawl karabaate, ku hawl ku hawl ku hawl karabaate. Dalkiisu midu hubo hanan dimuqraadi iyo aqoon ku hagayo, ku hawl ku hawl ku hawl karabaate, ku hawl ku hawl ku hawl karabaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba Caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Xarunta madaxtooyada gobolka Saaxiil markii ay soo gudagaleen wafdigu, waxaa si ballaadhan u qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Qadar nasasho ah ayay ku qaateen xarunta, iyagoo wafdigu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada.
Markaan calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagnayeen gunayba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagnayeen gunayba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, Goshayda xumaan kuman guntano, gubaan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiya uma haysta ruux godabo godabo, goshayda xumaan kuman guntano, gubaan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka joogoyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka joogoyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Madaxda sare ee Somaliland oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadda DP World ayaa ka qayb galay munaasabad si wanaagsan loo soo agaasimay oo lagula kala wareegayay maamulka dekedda Berbera. Madashaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID, wasiiro, marwada madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay dalalka Ruushka iyo Itoobiya iyo marti sharaf kale. Khudbado kala duwan ayay munaasabadda ka jeediyeen madaxda Somaliland iyo kuwa shirkadda DP World.
We have been operating this port since March, and we have found the people of Berbera and Somaliland very welcoming and very excited.
I would like to thank the staff in the port, the society, and everybody for the warm welcome. To stage to say a few words.
Excellency, President Ahmed Mohamed Mahmoud Silanyo, dignitaries, Excellencies, Ministers, ladies and gentlemen, a greeting from His Highness Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, President of UAE, to the people of Somaliland, greeting of His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, Crown Prince of Abu Dhabi, a greeting of His Highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, Prime Minister and ruler of Dubai, and a greeting from the people of Dubai to the people of Somaliland. I am delighted and proud to be with you here today. We have been in discussion with the officials here in Somaliland under the guidance of His Excellency the President to eventually come to an agreement to manage this important port. Berbera was a very important trade port for the region. Inshallah, with your help, we need to bring that legacy back to this region. Whatever we do in Berbera here complements whatever we're doing in Africa. We are in 6 locations in Africa. Africa is the fastest growing economy in the world. Growth you see in Africa, you don't see anywhere. There are over 200 million people in landlocked countries in Africa where there is no port, including Ethiopia and many, many others. The number is even more than 200 people, million people. The expectation is that also the growth in population, they expect in the next 5 years 450 million people to join the workforce. In Dubai, we developed our country by enabling trade. In Dubai, we do not have oil, we don't have gas, we don't have water. But we had vision and belief in our economy, belief in our ability. A country, when they are facing challenges of the scarcity of resources, they have two choices. One choice is they pull their hand and they ask for handout from IMF, from World Bank, from many countries that help. That is the easy way. And the hard way is to generate revenue from your own country. In Dubai, we decided to generate revenue and create jobs for our people from our resources, our knowledge, our vision. We recommend, and we are happy, we recommended and we are happy that with the guidance of the President and the ministers, Somaliland decided to rely on their own self and not to wait for handouts. Somaliland is 4 million people, a wealth of a human resource. The human resource wealth is more important than revenue, more important than resources, though more important than oil, more important than mines, because the brain creates more revenue that is not ending, infinite. Oil will finish, mine will finish, but ideas of the people will not finish. Mr. President, you created a peaceful, tranquil country in the middle of very volatile Environment and dangerous environment. This is a testament that the people of Somaliland support you. People of Somaliland believe in their ability, believe in their future. In Dubai, we believed in our future. We did not listen to people deciding our fate. We decided our fate. And our fate is, what can we do when we have no resources? Only go to what we used to do better before. What did we do before? We trade. Berbera was an important trade route in the past. Berbera will be a very important trade route in the future. The future of Somaliland depends on the port of Berbera and the development of Berbera. The people of Dubai are so excited. They want to participate in investing here. Today, for example, some people in Dubai, they heard we are coming and they rushed to come with us. So there are four businessmen with us. Of course, I must also thank His Excellency Mr. Mohammed Saif Suwaidi, the Director General of Abu Dhabi Development Fund. The Abu Dhabi Development Fund is an entity that the government of Abu Dhabi has established, which has one goal: how to help develop resources for other countries. Many multi-billion dollars have been donated in soft loans by the Abu Dhabi Monetary Development Fund in helping countries. We believe in Abu Dhabi and UAE that you don't give people money because money will go, but you participate in developing projects that will generate revenue for the people. The Development Fund of Abu Dhabi has the expertise and the knowledge to guide and invest in something that will be positive for you. We are proud that Mr. Suwaidi joined us today. Also, there are four big businessmen with us today from big prominent families. One of them is Mr. Isa Al-Ghurair, where they are involved in banking, in food distribution. They are major investor in Jebel Ali. Mr. Batil Gandhi, prominent family that invests, there is a trading house investing in many opportunities, including manufacturing. Mr. Batil Gandhi is with us. Mr. Sinan Nabuda also, major construction company and trading house in Dubai. Their major specialty is building airports. All the airports in Dubai have been developed by this company. This is just, they heard a few days ago, because you know we have changed the time a few times, unfortunately, about the opening. So they came. But inshallah, we're going to come again after Ramadan. There'll be more people coming to invest. Now, the world trade, we spoke about growth. Africa, there is a growth, and there is more growth. And so, by developing a free zone, logistic parks, not just in Berbera, but also in Ethiopia and in many countries. Industrial parks that create cargo. So the need is not really for ports, it's more for projects that generate cargo. Location of Berbera is very important. So for us, Berbera is an expansion of Djibouti, a continuation. We are in Djibouti, we are developing, and we decided also to expand the port of Doraleh and the other ports in Djibouti. We are committed to Djibouti. I don't want to make any shadow of that. But Berbera is going to be an addition of the expansion. Berbera has a role to play. Berbera has the market, 4 million people, no ports around them. Why you need the port? Because it costs a lot of money, and it costs you a lot of money to ship cargo to Somaliland. It makes the export of Somaliland more expensive. It makes importing for construction more expensive. So building a port, which is our art, we are in 6 locations today in Africa. We are in Djibouti and continuing to expand, and we are Confident of the strong fundamentals of the economy of Djibouti. The Horn of Africa is very important. The expansion of cargo demand for Ethiopia, which is growing at 20%, it needs more than Berbera and Djibouti combined. The biggest problem for Ethiopia and for many countries is when there is shortage of space, and not only the port, but cargo generating projects. We don't do only port, we do cargo generating projects. So now, Jebel Ali today has 8,000 companies. In Africa, we are in Djibouti, then we are in Sokhna, in Egypt, expanding again in Sokhna. We are go from there, we are in Algeria, we are in Dakar, Senegal, we are in Maputo, Mozambique, and very soon we're going to be in Nacala in Mozambique, which is in Pemba area. We are in Rwanda, developing a logistic dry port park. We have many plans to expand in Ethiopia to reduce the cost of logistics. So our job is not anymore a port. We create cargo. And we gained a lot of experience doing that. In London, we have a big port with big industrial park. In India, we have 5, 6 terminals. We are today 78 terminals around the world. The world is growing. Trade is going to be your revenue. Trade activities is what's going to make Berbera even more important. We are discussing the free zone, and on the recommendation of the government, based on what they select, we will develop a land. One of the biggest problems, as I mentioned, facing Africa, growth is infrastructure. It makes the cost of importing very expensive. We are developing infrastructure. We are experts in what we do there. I believe once the free zone area allocated and finalized, we'll have our team planning it. And once it's planned, inshallah, we'll come again with bigger delegation of serious investors. Already, one or two of these investors decided to invest in Berbera. Already today, we spoke in the plane, they said we are, and one of them is raising his hand. Others will come to participate with you to develop. They're not doing you a favor. They're going to utilize an important opportunity you have made possible for the maritime industry and for us. We share a long history with Somaliland and the Horn of Africa. Not only we are brothers in religion, but traders have been coming from Somaliland to our country, and we've been trading with you. The traders of Somaliland and the Horn of Africa are your ambassadors in our area, and their reputation is very good in our country. Hardworking, sincere, trustworthy people. So I think we only have to gain from this. We will bring our experience that we gained in the last 40 years to Somaliland. We will be training people in Somaliland. Very important for us. Today, the most important ingredient I find in Berbera are the people that are here. This is the biggest wealth. I'm proud to say that, for example, when we came to Djibouti, there were not that much of experience in containers. When we came to Dakar, it wasn't. I was in Algeria, and our finance Director was Djiboutian, and our operation director was from Senegal. And inshallah, one day we will have an operation manager trained in Berbera, working in our port in Jebel Ali or in other areas. We need hardworking people. We don't ask for experience. We will give the experience for the people who want to learn. You have a big responsibility in developing your country. We can do one part, but you have to do a lot yourself. Believing in your country, working hard, encouraging the investor to have a very good experience. Because the problem is, you can always bring investors, but if they face one problem, they will go back and they will spoil it. And they will say, oh, don't go to Berbera. We don't want that to happen. Inshallah, we will work together. I am committed to Berbera, committed to the people of Berbera, committed to the president and the ministers who worked very hard, efficiently with us to reach this milestone agreement. I am really happy that the start of the new management went very smoothly. And that's a good sign. It shows that the people in Berbera and in Somaliland are really serious about developing their country. And I think this place is going to be a very important place for world trade. You have a big advantage against Dubai because every ship that is coming on the fast highway that connects west to east in front of you. Shipping line come from the Mediterranean across the Suez Canal, Red Sea, and they pass in front of Berbera and they go to China. And vice versa. Chinese projects with the One Belt, One Road, they come from the Far East and they pass in front of Berbera going to Europe. How can we make them stop here? How can we use Berbera to develop, assemble, manufacture? You are much closer than China, and China today has made a decision to move many industries out of China. China is too expensive anymore. So they're looking for places. And one of them will be this one. And inshallah, I will be working with the ministers to go personally to market the free zone and logistic park and industrial park here in Berbera. I really believe of the viability of this project. I'm really proud and grateful for the hospitality of the people of Somaliland. Congratulations. And inshallah, we'll all work hard for the benefit of everybody. Thank you very much.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa munaasabadda ku tilmaamay in maalintani ay qiimo weyn u leedahay shucuubta reer Somaliland, maadaama la daahfurayo mashruuc ay manaafacaad ahmiyad weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dekadda Berbera maalgelinteedu waa tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday oo ay ku guulaysatay xukuumadda talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxay qirsan yihiin in go'aanka lagu maalgeliyey dekedda Berbera uu yahay mid 100% sax ah oo ay mahadin doonaan bulshada Somaliland imika iyo mustaqbalka. Maalgelintan waxaa ka wada faa'iidaysan doonaa Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo ganacsada maalgelinaysa. Berberi waxay noqon doontaa meel ay ku kulmaan beesha caalamku oo laysku weydaarsado ganacsi furan, fikrado horumarineed, kuwaasoo kor u qaadi doona dhaqaalaha iyo rajada shacbiga ku nool dalalka mandaqadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu waxay u dhabar adeegeen suurtagelinta mashruucan oo maraaxil kala duwan soo maray, in badanna ay ku taameeyeen inay shacbiga reer Somaliland arkaan mashruucan oo midho dhal ah.
Today is another historic day of the long history of Berbera. Berbera is one of the most ancient ports in the world. Ships from every era called upon it. It was used by the Egyptian pharaohs, the Greeks, the Romans, the Persians, the Chinese, the Turks, And later by the Europeans. The international interest in the port of Berbera stems from its location. It's a natural harbor that lies on the crossroads between Europe, Asia, Africa, and the Middle East. About one-third of the world's maritime traffic passes through the Red Sea off the port of Berbera. It attracted the attention of both ship captains and army generals over the centuries. The port is not just a facility of strategic interest to international businesses and governments, it's also a vital national asset. It's the primary port of Somaliland, the main exit and entry point of our exports and imports, and the principal source of revenue for the government. Berbera used to be one of the main maritime hubs on the Red Sea corridor, but its prominent position has slipped in the past 30 years, while other ports in the region received massive investments and modernized to accommodate the new container traffic. Berbera Port did not, for various reasons. Mindful of the need to restore competitiveness, the government sought to attract investors, and investors mindful of the great opportunities the port offers approached the government. It's this mutual interest that brought us together, that brought DP World and Somaliland together. DP World was not the only contender for the development of the port. There were 5 other companies, but DP World offered the most attractive proposition, and we are happy that we made the right decision. After a long and hard negotiations, a historic agreement was reached in May last year. The deal consists of 2 components: the expansion of the current port and the establishment of a free zone. We believe that the deal brings with it many benefits to both sides. It gives DP World a strategic port at crossroads of international trade and a gateway to landlocked East African countries. It offers Somaliland massive investment to modernize and extend Berbera Port to regain its prominent position on the Red Sea. At the end of the concession period, a modern 800-meter long container terminal at the cost of 442 million will be added to the port. The deal also offers jobs, skills transfer, and enhanced investment confidence in Somaliland. Berbera is already a boom town. Land prices have skyrocketed and hotels are fully booked. But the benefits are not just limited to Somaliland and DP World, nor are they just financial and technical. The benefits are regional. Ethiopia, Somalia, South Sudan, and the entire Horn of Africa will benefit from it, and they all should be giving their full support without reservation. I do not understand why anyone would object to it. The concession also cements the long historical relationship between the people of Somaliland and the people of the United Arab Emirates. I want you to know that in Somaliland, you don't have just a commercial partner, but a friend indeed. Welcome home. Finally, it's important to note that we would not have a deal to celebrate today without the commitment of the negotiating DP World team under the leadership of the chairman, Mr. Sultan, and without the dedication and hard work of the Somaliland counterparts under the direction of our president. The going was sometimes very tough.
I should also mention the fantastic job done by our legal team from Simmons and Simmons and the technical support we received from Ernst & Young. Thank you for a job well done. We are still in early days. There are pending issues to deal with and challenges to overcome, but the smooth transition and progress made since March the 2nd give us reason to celebrate and confidence that our dreams will be realized. We just need to cooperate even more, work ever closer, commit investments sooner than later, and raise our performance to be regionally and globally competitive. The future is bright. Thank you very much.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa madashaa ka jeediyey khudbad ku tacalluqda iskaashiga ganacsiga ay Somaliland la wadaagaysa Imaaraadka Carabta iyo sida xukuumadda talada hayse ay uga go'an tahay inay bulshada u abuurto fursado noloshooda kor loogu qaadayo, taas oo lagu kobcinayo inay bulshadu isku filnaansho gaadho.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta isugu nimaadno xafladdan taariikhiga ah ee ku suntan iskaashiga dhaqaale oo u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan dhammaanteen farxad iyo diiridiiro inoo ah inaynu maanta si rasmiya dekedda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo toddobaatanka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiido saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi oo dhiirigelin kara maalgashi badan oo hor leh. Mudanayaal iyo marwooyin, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran, taasoo inoo sahli karta inaynu helno maalgashi caalami ah oo ku dhisan dano wadaag, mutual interest. Shirar maalmo lagugu martiqaado waan midho dhal ahayn iyo maqdarad adduun weyn uu kuu dhigo oo hadba lagugu muna sheegto, midna qaranka kuma meel maro. Hase yeeshee, ummaddana waxay asaageeda kaga gaadhi kartaa oo ku qura himilo cad, hami fog iyo hal abuur u saldhig u yahay tacab, tala wadaag iyo iskaashi. Waxaan leeyahay shacbigayga, waynu isku tashanaynaa, Ilaahayna waynu ka tala saaranaynaa. Waxaa dhab ah murtida Soomaalida tiraahdaa, biyo sacabadaada ayuunbaa lagaga dhergaa. Mudanayaal iyo marwooyin, mantaqada Geeska Afrika waxaa ka socda tartan ganacsi oo dhinacyo badan leh, taasoo waxtar u leh shucuubta ku dhaqan Geeska Afrika. Sidaa darteed, Somaliland oo ku taalla buqcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka, haddaba waxaynala gudboon inaynu la jaan qaadno horumarka ka socda dalalka aynu dariska nahay. Anigoo hogaamiye ahaan ka duulaya aragtida ah, xukuumadda aan garwadeenka ka ahay dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa oo dhiirigelin u noqon doonaa mashaariic kaloo muhiima iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashiga ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigan waa mid fursado shaqo iyo u abuuri doona xoogga dhalinyarada dihin ee shaqo la'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa Iskaashiga ganacsi aanu la leenahay dalalka dariskaasi sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa mid soo jireen ah qarniyo badan, awow ilaa ka awow. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska yihiin oo aanu dano badan wadaagno. Dalalkaa waxaynu nahay saaxiibo iyo jaal aada isugu dhow. Waxaynu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dano badan wadaaga. Waxaynu aaminsannahay in horumarka iyo wanaagga midkood u soo kordha uu ka kalena u yahay sal iyo sareero. Xukuumaddayda waxaa ka go'an inaynu xoojinno xidhiirka iyo wada shaqaynta dalalka deriska ah, iskana kaashanno adkeynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo ganacsiga sharci darrada ah. La socotaan, waxaa jira heshiisyo kale oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu wada galeen, kuwaasoo ah kuwo amni iyo ganacsi, sida saldhigga military iyo shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo si joogto ah u timaada maalin kasta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisyada kala duwan waxay sii xoojinayaan iskaashiga iyo wada lahaanshaha labada dal. Xiriirka Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ma aha mid imika bilaabmay, laakiin waa mid muddo dheer soo jireen ahaa. Waxaan xusuustaa yaraantaydii markaan magaalada Berbera ku baranayay Qur-aanka Kariimka ah inuu jiray xidhiir ganacsi oo xooggan oo ku dhexeeyey labada dal. Ugu dambayn, waxaan jeclaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, iyo weliil caadiga Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, iyo shacbiga dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa iyana halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, sida deeraan ay u soo dhoweeyeen mashruucan casriyeynta dekedda Berbera. Waxaan si gaara u bogaadinayaa waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka gobolka Saaxil sida hagar la'aanta ah ay isu soo barbartaageen mashaariicda dalka iyo dadkaba waxtarka u leh ee ka socda magaalada Berbera. Waxaan bulshada Somaliland ku boorinayaa inay la yimaadaan tala midaysan iyo tawfiiq wanaagsan, isuna diyaariyaan maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale ee dalkana ku soo aadan. Waad mahadsantihiin.
Madaxda shirkadda DP World ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku sharfeen sida uu qarankiisa u horumariyey, halka sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee shirkadda Dubai Port World ay madasha shahaadooyin ku guddoonsiiyeen wasiiro iyo safiiro ka qayb qaatay hirgelinta maalgelinta dekedda Berbera. Waxaa kale oo munaasabadda shahaadooyin ku hantiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo madaxda gacanta ku haysa shirkadda DP World Berbera. Madaxweynaha Somaliland waxa uu martiqaad u fidiyey wafdigan ka socday Imaaraadka Carabta ee magaalada Berbera intii ay ku sugnaayeen. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka aynu ku eegaynay daahfurka munaasabadda lagula kala wareegayo maamulka dekedda Berbera ee ay kala saxiixanayeen xukuumadda Somaliland iyo madaxda shirkadda DP World. Waa dhinaca sawir.